Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Ogaal iyo xalqad cusub. Xalqadda maanta waxay noogu marti ah, yani bulshada Soomaaliyeed haddaad eegto, ninba meel buu ku wanaagsan yahay. Laba fanaan baa inoo fadhiya, Maxamed Cumar Maxamed Maame iyo Cabdikariin Cali. Barnaamijkeena inagu waa barnaamij aqooneed, laakiin waxaan ku salaynaynaa hadba waxa weeyaan martideenu waxa weeyaan fiilka amaba waxa weeyaan majaalka ay ku wanaagsan yihiin. Marka in badan barnaamijkeenana waxa uu daaranaan doonaa waxa weeyaan fan iyo suugaan, su-aalo kale oo cilmi ah ama diin ha noqoto amaba waxa weeyaan aqoon maadi ha noqote, intuba way ku jiri doonaan. Maame saaxiib, kusoo dhow barnaamijka.
Waan dhowahay walaalkay, aad baan ku salaamayaa. YouTube channelkaygana waan ku dhowahay, aadna waan ugu faraxsanahay barnaamijka kala soo qayb galo.
Way dhantay, way dhantay. Cabdikariin, walaadna.
Anna saas le.
Adna sidaas le. Barnaamij noocan oo kale weli ma soo fadhiisto oo su-aal ah? Dee barnaamijyo badan waan kugu aragnay waxa weeyaan.
Laakiin ku duwan soo ma?
Aad iyo aad barnaamij su-aaleed noocan oo kale ah waa markii kugu horreysay.
May. Soo ma?
Ah, Maxamed Cumar.
Waa tabtaas.
Adna waa tabtaas, waa markii idinku horreysay. Orodayaasha caawa sallan haddaba soo geliyey. Saaxiibayaal, barnaamijkeenani waxa weeyaan wuxuu ka koobnaan doonaa saddex qaybood. Qaybtii koowaad ee barnaamijkeenna ayabaynu gudageli doonaa.
Barnaamijkan baaxadda weyn waxaa maalgeliyey
Dhisme bilicsan iyo Sombrabati oo markan idin tusaysa nashqado cusub oo ay u beddeshay guryaha filooyinka ee gudaha dalka.
Creative Real Estate, shirkadda koowaad ee maamulidda, maaraynta iyo weliba karaynta hantida maguuraanka ah. Ama ogaaneen.
Qaybtan koowaad 30 ilbiriqsi gudahood ayaabaa su-aasha lid weydiiyo, ninbaa xogta uu ka hayo uu ku sheegi doona. Cabdikariim baa midigteeda fadhiya. Cabdikariim baan ku bilaabaynaa. Cabdikariinow, fanaaniintii waa beri imse fanaan oo ka mid ah ayaabaad 30 ilbiriqsi ku sheegi kartaa?
Fanaaniinta waa beri.
Fanaaniintii waa beri.
Waxaan ku sheegi karayaa, Allahu mustacaan.
Ha isku badin. laba midh baad oran kartaa.
Laba iyo 12.
12. War maame, ceer buu qabsaday, ceerka ma uga hadhnaa? Ma su'aasha. Haddii 12-ka, hadda Cabdikariin oo 12-ka waxaad ku sheegaysaa 30 ilbiriqsa. 30 ilbiriqsi. Waad hubtaa? Maame, miyaad ka badanaysaa mise waynu siinaa?
May barta, waan isadkeynaya socod.
Ceerkuu qabsaday, haddaba aynu siino. Ninkaasi waa tanaasulay. 12-kaa fanaan ee ka mid a fanaaniintii waa beri ee waaweyneyd ayaaba lagaaga fadhiya. Cabdikariin, diyaar ma tahay?
Diyaar.
Diyaar maa tahay?
Ah.
Cabdikariin oo 12-kii fanaan 30 ilbiriqsi gudahood baad ku sheegi doontaa. Kow, laba, saddex, waqtigu ku bilaab.
Maryam Mursal, Cabdijabaar Alkhaliiji, Maxamed Mooge, Axmed Mooge, Maxamed Saleebaan, Xasan Aadan, Maandeeq, Allahu mustacaan.
Toddoba.
Hibo Nuura.
Sideed. Sideed.
Axmed Cali Cigaal.
Sagaal.
Allahu mustacaan.
Timka waa kugu socdaa.
Axmed Cali Cigaal.
Saddex baa hadhay, saddex baa hadhay.
Ani soo ururi.
Saddex baa hadhay, saddex baa hadhay, Cabdikariino.
Cali Cigaal. Iska.
Saasay ku dhacday dhibicdii koowaad ee barnaamijka maanta, maame.
Anuu saddexdayga baxsayahay.
War waxa weeyaan sax.
Saade Cali baa kaa baxsatay.
Mayde waxa weeyaan moogayaashii oo dhan aaway?
Khadradda
Khadra Daahir iyo Saynab Cige iyo
Iyo wixii oo dhan baa kaa
Moogayaashii oo dhan.
Labadii Maxamed Mooge iyo Axmed Mooge waan maray dee.
Wallahi waa gartay, waa gartay, waa gartay.
Khadra Daahir iyo
Ma saaxib, qaladku adiga maaha, qaladku adiga maaha. Yani timekan, time framekan baa waxa weeyaan pressureka keenaya.
Waa 30 second.
Aad iyo aad. Haddaad halkaa daba fadhiyi lahayd, waxa laga yaabaa inaad 30 ba sheegto. Aad iyo aad, aad iyo aad. Dhibicdii koowaad ee barnaamijka waxa weeyaan Maxamed Cumar.
Ilaahay baa
Maxamed ayaabaa waxa weeyaan helay. Su-aasheena labaad barnaamijka qaybtii koowaad ayabaynu gudageli doonaa. Marka hore su-aasha waxaa lahaa Cabdikariin. Maame, adaan kugu horreysiina. Afrika wadamadeeda imise wadan oo ka mid ah ayabaad 30 ilbiriqsi gudahood ku sheegi kartaa? Qaaradda Afrika, qaaradda madow, qaaraddeena.
Lix.
Innagana hayna ilaabin hadda.
Lix.
Lixdaa aynu ku jirno. Hay Cabdikariin, adna wadamada Afrika, qaaradda Afrika wadamada ku yaala, imise wadan oo ka mid ah ayabaad 30 ilbiriqsi ku Toddoba.
Toddoba.
Haye.
Waan ku dheeraysinaya.
Haye, toddoba, toddoba ma ka badin kartaa?
Waan ka badan karaa.
Haye.
Sideed.
Sideed.
Sagaal.
Sagaal.
10.
10.
11.
11. Haye, 11 haddana waad ugu hadhay.
Kuwaas dhiibaano. Haa, waan uga hadhay.
Cabdikariin Calishaha iyo waxa weeye Aad iyo aad, maxaa la iskaga bixi waayey?
Oo kalima laisdhiiba lasaga baxaya. Wada mar hore tanaasul laa cadi u sheegi.
Le waxa weeyaan 11 wadan oo qaaradda Afrika ku yaala. Agagaarkeena ku bilow, kadibna fogow.
Ha, waan fogaa, agaar ku bilaabay, waan fogaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa 11 wadan Oo qaaradda Afrika ku yaala ayabaad 30 ilbiriqsi ku sheegaysaa. Diyaar ma tahay?
Waa.
Waktigii waa diyaar. Kow, laba, saddex.
Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, Libiya, Eritrea,
Toddoba.
Zambia, Guinea, Allah mustacaanay.
Laba keliya taa hadhay, wax badanna way ku hadheen. Fogow, fogow.
Guinea, Allah mustacaanay, Libiya maan mara.
Ah.
Eritrea maan mara.
Ah.
Eritrea maad marin.
Eritrea.
Haye, Egypt waa dhantay, hambalyo.
Waa laga yaab.
Waxaan u calool adayga Cabdikariim.
Oo Nigeriaad ka tagtay, Kenyaad ka tagtay.
Ma waxa weeyaan waan wallahi waad calool adagtay.
Ah, waan calool.
Ya saaxiibka Waxa weeyaan natiijadu hadda hal iyo hal.
Midhi midhi baan leenahay. Hal iyo hal.
Waxaynu ku jirnaa qaybtii koowaad.
Way.
Waa lisaya. Su-aasha saddexaad iyo barnaamijka qaybtiisa koowaad. Cabdikariim baa markana wax weyn aanu siinayna, waanu ku bilaabayna.
Waa.
Cabdikariimow, su-aashan waxayna leedahay, su-aashani waxay ina leedahay, dhanka diinteenu kacayna. Sidaad isku tihiin horta diinta?
Waa isku wanaagsan.
Waad isku wanaagsantahay, ma maadna?
Waan isku fiicannahay.
Waad isku fiicantay, maasha Allah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam,
Sala Allahu alayhi wasalam.
Ummahaat lmu'miniin dumarkiisii 30 ilbiriqsi gudahood imsaad ku sheegi kartaa? Midh baad qabsan kartaa, labaad qabsan kartaa, xabad baa ka bilaaba haddaad doonayso, Cabdikariim.
Anigu waxaan ku sheegi karayaa Midh.
Waqtigaanu ku siinin. Midh.
Midh.
Midhda ka badi.
Laba.
Laba.
Anna saddex.
Saddex waynu siinaa.
Sug, sug, saddex ah.
Ha.
Aroos dhiibaniyo.
Maamud ama waxaa ka fadhiisiga. Haye Cabdikariim, saddex ka mid a wax weyn ummahaat lmu'miniin iyo 30 ilbiriqsi. Haye, diyaar ma tahay?
Ha, diyaar.
Cabdikariim.
Diyaar.
Nin Cabdikariim aad isku magacatiin baa timeka inoo haya. Adna way. Kow, laba, saddex.
Khadiija.
Kow.
Caaisha, Xafsa.
Wow.
Waa 2-1. Qaybtii koowaadna saas ayay noogu soo idlaatay. Wax weeyaan Cabdikariim Cali Shaah.
Ay kuwii labankaabad annaga isu hagaajinaysaa niyo.
Wallahi saaxib, maya, laba de hagaajisba maaha, bartankiinay taallaayo, waa ninkii badsado.
Waa sax.
Waad hadda.
La gogo'aya.
Ma waxa weeyaan laysma gaadhin me Maxamed Cumar, laysma gaadhin saaxib, laysma gaadhin saaxib, ma dhawa, ma dhawa. Qaybta labaad baynu gudageli doonaa barnaamijka saaxib. Qaybta labaad baynu gudagelaynaa. Qaybta koowaad waxa weeyaan adigaa hogaaminaya.
Waay.
Waar Maxamed.
Way.
Saaxib.
Qaybta labaad baa
Sadkeen.
Haisdhiibin saaxib, haisdhiibin. Qaybtan labaad waxa weeyaan formka amaba qaabka ay u baxaysaa waxa weeyaan su-aalaheena hore time frame baa ku xidhaa. Hase ahaatee waxa weeyaan intiina barnaamijka la socotay way la socotay, intiina cusubna haddaan u sharaxaya. Waxa weeyaan su-aal baan meesha keenaya. Su-aashaas ilaa waxa weeyaan mid ka mid ay ku dhegayso amaba waxa weeyaan jawaab uu bixiyey mid ka mida waxa weeyaan labadeennan tartabe way soconaysaa. Ninkii laba jeer ama laba qalad waxa weeyaan ku dhaca ayaabaana dhibicda waayaya. Waxa weeyaan ninkii soo horjeedana waa loo qoraya. Waad fahantay bay la tahay, Maxamed?
Fiican.
Hadi, Cabdikariim.
Si fiican.
Si fiican. Su-aasheena koowaad waxayna leedahay, su-aasheedu waxa weeyaan abwaanada ama hal abuurka Soomaaliyeed habay daaranta. Su-aashana maamaan ku bilaabaya. Maame, abwaan ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed.
Laab Saalax.
Laabsaala.
Tahagaas.
Warsame.
Xasan Dhuxo.
Xasan Dhuxul. Aha, waa ku dhacday qalad horaa loo sheegay, laakiin su-aashu weli kamay guban, kamay guban. Jaanis labaad, haye.
Shilka.
Shilka.
Xali Haybe.
Baashi.
Axmed Xaraf.
Talasame.
Talasame.
May Haybe.
Talasame, haye.
Waxa weeye, Allah mustacaanay.
Kow, laba, saddex, afar, shan. Qalad. Saasuu wax weeyaan maama dhibicdii ku qaatay.
War haygu baaray baarayo.
Laba iyo laba. Adiga maaha saaxiib, ciladu waa kamarada iyo pressureka weeyaan.
May wallahi.
Aad iyo aad.
Anigii way igu soo koobmeen.
Waxaan ku jiraa qaybta labaad, natiijaduna waxay maraysaa 2-2. Wareereen ilaashta waxeeda.
Waay.
Waydanka. Su-aasha labaad qaybteena labaad, su-aasha labaad qaybteena labaad waxayna leedahay kubadda cagta sidaad isku tihi?
Allah, bismillaahi, anoo ciyaarayaad arag.
Haye, daawashadeeda ka war.
Daawashadeena ber hore igu dambeysay.
Ber horaa kugu dambeysay, laakiin de waxoogaa memorygaaga waxuu ku hadhay maabe.
Anugu Anugu update baan ahay anugu.
Ha. Update baad.
Ah, labadaba.
Waay.
Waana daawada waana ciyaara.
Waay.
Cabdikariim malaha godka biyo kugu soo galan. Su-aasheenan waxay daaran tahay waxa weeyaan kubadda cagta. Cabdikariim baanaan ku bilaabayna. Cabdikariino, kooxaha horyaalka Ingiriiska ama Premier League koox ka mid ah?
Manchester.
Manchesterada badan.
United.
Manchester United.
City.
Manchester City.
Chelsea.
Chelsea.
Arsenal.
Haye.
Newcastle.
West Ham.
Tottenham.
Haye, Tottenham.
Tottenham.
Saaxiibkaa yidhi kow, laba, saddex, afar. Wolves.
Birmingham.
Birmingham waa Serie B hadda.
Serie B hadda ku dhacday.
Ah, horyaalka berigaas ugu dambeysay.
Berigaas ugu dambeysay.
Haye, kooxaha hadda ka ciyaara horyaalka Ingiriiska koox ka mid ah?
Waayahay.
Waa badan yihin.
Maxaa imika marka la yidhi isaga muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi isagu Wolves buu yidhi.
Ha.
Haye.
Newcastle.
Newcastle waa la sheegay, qalad.
Mise anaa sheegay markii hore?
Waad ku noqotay, ha.
Liverpool.
Liverpool.
Waa la sheegay.
Lama sheegin.
Meesha lama sheegin.
Alla Liverpool waa la maray.
Lama sheegin.
Ma sheegin wallahi.
Lama sheegin, lama sheegin, lama sheegin. Miyaan dee
May soco.
May, lama sheegin. Haye, wad ya talow.
Qalad waa lagu hayaa.
Qaladna waa lagu hayaa.
Mid hore oo la hayaa.
Cabdikariim.
Waayahay.
Talow miyaa hogaaminaya hadda horyaalka? Miyaa hadda yaa hogaaminaya?
Allaale cid hogaaminaysa.
U tirida.
La tiris tiris may gaadhin.
Lama idin
Kooxda hagada hogaaminaysa horyaalka.
Aro tiride.
Wallahi tanana garaa.
Haye, kow. Niyaddaad maskaxdaad ma taagin, waxba ku jira, waxaa iska dheh. Haddaad waad ku celceshan kartaa xataa.
Iyaga haddaan ku celiyo soo khalad ma?
Dee waa qalad, laakiin kuwo kalaa banaanaan kara Soomaali la sheegin. Kow, laba, saddex, afar, shan. Waa qalad kale hadda ku dhacay mame baabkaaga laa. Nimba meel buu ku wanaagsan yahay, nimba meel buu ku wanaagsan yahay. Waxa weeyaan natiijadu waxay maraysaa 3-2. Waxaanaynu ku jiraa qaybtii labaad. Su-aasha saddexaad baan hadda u gelaynaa. Su-aasha saddexaad barnaamijkeena qaybta labaad waxay odhanaysaa, waxaan ku bilaabnaa su-aasha Cabdikariin Cali Shaah. Cabdikariin, dhibic baa lagu dheeri.
Waay.
Seed u aragtaa?
Waryaad noqotaa.
Ciyaartu ma ogtay horta intaan hadda tartanku soconayay waa markii koowaad ee ninkaasi kaa hormareen.
Wallahi weliba iminkaan sadkeynaya wad.
Wallaahi bilaahi tallaahi waxa weeyaan- Wallaahi waxa weeyaan, maye, waxa weeyaan hadda markaa masaa kuma weydiina waxba.
War aan Ugu dabaaldegay.
Cabdikariinow. Cabdikariinow, waxa weeyaan heesaha Soomaalidu way badan yihiin. Xarafka waxa weeyaan sa hees ka bilaabanta.
Saxarlaha fududo.
Saxarlaha fududa.
Sida sagaalka roobkan.
Sida sagalka roobkan.
Sida uu bogiyo beerkayga kugu tago.
Aye.
Gaasira Saleebaan.
Waga.
Saleebaan.
Waga.
Waaga. Saleebaan waaga qalad. Aye. Qalad doon haya.
Sida sagalka roobkan.
Qalad, qalad u sheegay.
Madasha.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa way badnaayeen hadda.
Safka aynigaagiyo kaso.
Waayo.
Haye, Cabdikariim.
Sida layliga oo kale.
No. Way kugu dhegtay. Laag baa ku galay, laag. Hees ka mid ah heesaha Soomaaliyeed oo xarafka sa ka bilaabanta. Timekan tirinaa: kow, laba, saddex, afar, shan.
Anoo garan mayno.
Yes.
3-3. Warna ciyaartuna aad bay sax adagtay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Classic halkan ka socota. Qaybtii labaad baa inoo dhammaatay. Lix su-aalood baan idin weydiiyey. Lixdii su-aalood waxa weeyaan hor Ilaahay habeen aakhiro ayaad bartanka ugu dhufateen. 3-3 bay maraysaa Maxamed Cumar iyo Cabdikariin Cali Shaah. Qaybta saddexaad baynu saaxiib u gelaynaa.
Waay.
Marka waxaad xaq u leedihiin inaad miiska taabataan su-aasha xarafkeeda ugu dambeeya markuu afkayga kasoo dhamaado. Dee bartanka igaga dhicina. Dee, taasi wataa. Marka su-aasha waxa weeyaan haddii markaad isku qaaddo aad garato, ahlan wasahlan, waa sida loo baahnaa. Haddaad se garan weydo, ninkaa kaa soo horjeeda ayaabaa waxa weeyaan xaq u yeelanayo ka jawaabo. Labadiinuba haddaad garan weydo, ana su-aasha ku batay.
Haye.
Waay. Qaybteena saddexaad su-aasha koowaad waxay ina leedahay, waa arday miisaska ugu soo dhawaada mise waxa weeyaan
Wadwad.
Diyaar mata?
Ha, ha.
Maame?
Diyaar.
Diyaar, diyaar. Waa su-aal dhaqana. Su-aashu waxayna leedahay Afka Soomaaliga maxaa lagu idhaahdaa quraacda, Cabdikariim?
Afur baa lagu yidhahdaa.
Waa sax weeyaan, waa sax weeyaan. 4-3.
Kaga sanqari.
4-3.
Wey.
4-3. Laba su'aalood baa hadhay, maama saaxib, hasdhiibin, hasdhiibin. Laba su'aalood baa hadhay, laakiin waxa weeyaan mar walba waar xataa miistaabashadan baa tikniiga, miistaabashadan baa tikniiga.
Ah, wallahi billah.
Waa
Wad adigu wad.
Su-aasha labaad qaybteena saddexaad waxayna leedahay.
Nin gacanteeda culus niyo.
Isla mashama malaa ku jira bal yara alaamite waxoogaa kor dhufo.
Wakaaniyo.
Bismi illaahi araxmaan araxiim.
Way dul taagan.
Waad
Su-aashani waxayna leedahay waddanka labaad ee adduunka ugu weyn waa?
Yes.
Mar dambaan ku dhuftay, waa mii cuslaad, waad cawrida gacanta.
Waddanka labaad adduunka ugu weyn amba waa China amba waa Canada.
Dee amba waa labada xagaad.
Jawaab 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 baan saaxib doonaya exactly.
Mid baan ku adkaystaa.
De may, waxa weeyaan waddan ku saddexaad baa laga yaaba inuu noqdaba.
Way Canada ku adkaysanaya.
Ma hubta?
Ha.
Ma hubta?
Ha. So China niyo. Anoo Canada ku adkaysanaya.
Saas sax ku tahay. 4-4.
4-4.
4-4 weeyaan natiijadu. Waxaa dha dacaa waa sirinaysaa.
Ma tii u dambeysaa markaa su-aashani?
Waa su-aashii sagaalaad, waa su-aashii barnaamijka ugu dambeysay. Ninkii garta ayaabaa waxa weeyaan, Allah mustacaan, halkaa ka baxaya.
Guulaystay.
Waaw.
Waxaan ugu soconayaa qadar lacageed oo waxa weeyaan aad kaaryanoo dalbanayso, ka xataa guuldarasta lacag baan siinaya meena doonaajo.
Wallahi billahi, ni adigu meel fiican baad haysatay.
Waa diyaar.
Meeshaadan waa meel wacan.
Meeladaada.
Meeladaada waa meelad fiican. Berrina waan nimaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Astaqfirullah. War saaxiib, su-aasha waxa weeyaan sagaalaad, waa su-aashii u dambeysay barnaamijkeena, waa qaybta saddexaad.
Dee way sii taallaba gacanta soo ka qaad.
Waar maya, hadday sii taalo qaw, anu qaw baan doonaya, qawday maqashiisa ma maqli jirin.
Waay.
Qawday maqashiin.
Kursigaa jebintee. Gacantaada waa adag.
Su-aasha sagaalaad waxayna leedahay, Cabdikariim, diyaar ma tahay?
Ha.
Maame?
Diyaar.
Wallahi ah. Bow.
Kuwii dhugdhugley.
War saaxiibada lacag jeclaa. Waar lacag la'aan idin diri maayo. Su-aasha waxayna leedahay heestii Beledweyn mafanaan misaabaan, mafanaan misaabaan, abwaankiisa kuma ahaa?
Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyey Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Saaxiibaya Cabdikariim Cali Shaah oo guulaystaa maanta. Saaxiib, cimaamadan kugu tuuri lahaa, cimaamaddii waad seetaay. Calaa kulli xaal waan waa diyaarsanaa.
Hambalyo, hambalyo.
Soo keliyo. Soo
Oo intaa uu ku weyn buu kugu baanay saaxiib taariikhda.
Kaale soo dhiib.
Mame
Waxaad ii dhibaysa, kaale ii dhiba, iska tegey.
Mame saaxiib, waxa weeyaan waa soo adkeyn doontaa kulamada laakiin maanta laftigeeda caanaan ku siinaya macaaniyo.
Mayde marka hore waa Waxay yidhi ciyaartoo dhan baa barcad iyo bar madow.
Waa gartay.
Waan qaadanaya.
Waad gartay.
Guuldarrada.
Saaxiibkan waad hambalyanaysaa abarsalaan, waa si wanaagsan u sanoonaya.
Wey wey wey.
Soo adkee.
Wey wey wey.
Waa dhantay, waa dhantay, waa dhantay. Saaxiib, barnaamijku sidee buu kula muuqdaa?
Wallaahi bilaahi, horta barnaamijyo badan waan ka soo muuqanay.
Waan gartay.
Horta maasha Allah, adigana si gaar aan kuugu hambalyanaya.
Aad ba saaxiib mahadsantahay.
Barnaamij aad u qurux badan.
Aad iyo aad.
Qof dadnimo fiican si fiican noo soo dhaweeyey.
Aad baad Aad baad mahadsan saaxiib boqolkiiba.
Halkaana inaad ka sii wado Ood fanaaniin, mas-uuliyiin, cid walba ku soo casuunto oo wax la kala faa'iidaystana waa muhiim.
Aad baad mahadsantahay. Aad iyo aad. Aad baad mahadsantahay saaxiib, 100%. Maxamed Cumar Maxamed Maame, guuleysta barnaamijka. Cabdikariin Cali Shaah waryahay.
Waar aniga.
Saaxiib, barnaamijka markii aan kugu soo casuumaynay iyo hadda, bal farqi ra'yigaaga.
Wallahi maasha Allah, way kala fog, way kala leeyihiin.
Haye.
Barnaamijkani waa barnaamij aad u miisaan u laho, aad u magaranaysaa faa'iido u leh.
See buu kula muuqdaa? Sax.
Dadkayna daawanayana waxbay naga faa'iideynaya insha Allah.
Waan garta.
Sidaas la eg 100% waan ku hambalyeynaya.
Aad baad mahadsan saaxiib.
Dee meeshaadana waa meel wada lacag, mar walbaan kusoo noqnoqono oo adiga nagu lacag baan ku siinaynaa.
Saaxiib, aad baad mahadsantihi. Maxamed Cumar saaxiib, aad baad saaxiib mahadsanta 100%. Cabdikariim saaxiib, waad ilis joogi kartaa adigu haddii alla ka dhigo, haddii alla ka dhigo. Barnaamijkan barnaamijka saaxiib intaan ku kulmi doono waxa weeyaan waa Maxamed iyo Cabdikariim iyo annaga iyo bahda waxa weeyaan Ardaa Films oo waxa weeyaan muuqaalka aadka quruxda badan leh idiin duubaysa. Sidoo kale barnaamijkana aad ka daawan doontaan. Barnaamijkan hadduu idin soo gaadho, sii shargareeya si wax badan waxa weeyaan idinka waxa weeyaan iyo intiina kale daawanaysa bay uga faa'iidaysto. Barnaamijkan xiga waxaan iskaga tegaynaa Ramadaan mubaarak. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu.